Runtii wax aad iyo aad loogu farxo inaan munaasabaddan oo kale isugu imaano oo aanu daawanno waxa ku jira maskaxda iyo qalbiga da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhashay kuna barbaaray duruufaha adag, laakiin doonayo inay adduunyada u soo bandhigaan oo luqad dadku aanay wada garanayn laakiin iyagu ay garanayaan ay ugu soo bandhigaan sida ay wax u arkaan. Runtii aad baan ugu farxay. Farshaxanka weyn keliya ma aha sawirka iyo sida loo sawiray keliya ma aha, laakiin waa fikradda iyo maskaxda iyo fasirka ka dambeeya sawir kasta oo aan arkaynin. Marka qaar sawirrada qaar waxa ay cabbirayaan wax haddii sheeke laga qori lahaa buug dhan noqon lahaa ama boqolaal beej noqon lahaa ayay sawirkaas ay ku soo koobeen. Aad waxay iisii farax gelinaysaa inay yihiin badankood gabdho da'yara inay yihiin oo qaarkood dugsiga dhexe ku jira, dugsiga sare, qaarna jaamacada dhigta. Waxay tusinaysaa in mustaqbalkeenna uu aad u ifaayo haddii ay kuwaas yihiin da'yartii Soomaaliyeed oo berri noqon doona dadka xaqiijin doona waxa ay ku riyoonayaan ama waxa qalbigooda ku jira ee ay soo saareen oo ay farshaxanka ku sawireen, berrito waxa xaqiijin doona ee dhab ka dhigi doona inay ayaga yihiin. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka soo gudbay marxalada aad u adag. Insha Allah marxaladahaas laguma laabanayo. Dagaal sokeeye, qabyaalad, dad isdagaalsan, dad qaxaayo, dad tahriibaayo, badda ku dhimanaayo, kuwo argagixiso ahoo isqarxinaayo, kuwo burcadbadeed ahoo jidadka goynaayo, kuwo isbaaro haysto, waxaasoo dhan wax lasoo dhaafay ayay u badan yihiin. Mustaqbal wanaagsan oo annaga aan leenahay, oo annaga aan samaynay, oo maskaxdeenna aan ku samaynay, dowladnimo annaga aan dhisannay, mustaqbalkaas ayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo aad xaqiijin doontaan ood hiigsanaysaan. Jidkiisiina waa la bilaabay, waana ku soconaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa akadeemiyadda iyo matxafka iyo akadeemiyad goboleedkaba inay xoogga saaraan kor u qaadidda kartida iyo tababaridda ay leeyihiin da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara maanta ugu sii mahadcelinayaa Somit, Soit, Asoit oo runtii ah urur aad u weyn, taariikhna kula dalkan, dadkii wax ku soo bartay ee aqoontaa yeeshay ee weliba sii ilaaliyey xiriirka nagala dhexeeya dalka aan saaxiibada nahay ee Talyaaniga oo ah xiriir taariikhi ah, uuna la dhex maray xiriir aad iyo aad u weyn oo 100 sano ee kor u dhaafayo. Marka annagana insha Allah haddii Ilaahay haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxaan sii dhiirigelinaynaa xiriirkaas in la xoojiyo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in afka Talyaaniga lagu baro. Waxaan rajaynayaa ambaasadarka marka dambe ee uu yimaado inuu heli doono dad badan oo af Talyaani ku hadla oo aan loo tarjumi doonin. Sidoo kaleeto